Puntland sanadka wixii dhacay khayr bay inoo ahayd, dowlad iyo shacabba dadku waa alerted. Wakhti aynu Xamar ku sii daba xirnaano inooma harin. Inta aruumay sheegayso Puntland darad baa tahay, waa feelingkan qabo, waa feelingka habeen iyo maalin iga dhex yeera. Dhulkaa markaan tago sanadkii saddex jeer baan tagaa, meel kale uma baahdo, iyagaa iga badan, igu filan. Wax walba oo adduunka yaallana waa ka helaysaa. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa nabad. Gaalkacyaa ka soo baxaysa, Calmiskaad ku tegaysaa, waa 1250 kilomitir aad adigu leedahay, 1663 kilomitir oo bada oo aa adigu leedahay. Saxiimad baa ku dalabmari kadhaa oo saddex badood ah: Golofka Cadan, Red Sea iyo Indian Ocean. Marka nimco Ilaahay waa ina siiyey. Soomaali raadinay, Soomaali waa iyadaa maanta inoo kugu duulaanah. Taynu shalay dubnay aan qabsanno Puntland oo aanu ka dhigno sida Hirshabeelle. Mana dhacayso. Hadda waxa meesha yaalla calankaa maantaynu duuduubnay, hadba qayb baa duuduumaysa, waa la duuduubayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa, jeexaygaan qaadanayaa, jeexooday qaadanayaan. Wabilaahi towfiiq. Hadday toddoba imaaradood ila noqonayaan, ahlan wasahlan. Hadda Somaliland waa isku dhownahay. Somaliland hadda waxay ku darsanaysa waa dowlad qarara, laakiin xaggaa waxba igama jiraan. Waqooyiga Banaadir, maca salaama. Ruuna, intaaba ku qanacday, waraysiganaba ku qanacday. Waa la qanciyaa dadka qurba joogta.
Ha, maya, maya, waa ku qancay, because waxaa ugu qancaysaa, ma kasaysaa? Dadka wadan markuu burburo ama dad markuu burburo, dee qofkii history soo bartay ama geography soo bartay, dadka markay burburaan waxaa laiskugu imaadaa maxaa la dhihi jira, dadka hogaamiyaha hayaan labada dhinacba, kuwii burburiyo kuwii burburayba, labada dhinac. Civil war markuu dhaco waxaa laiskugu imaadaa qool iyo heshiis iyo hadal iyo maxaa la dhihi jiray balan. Balantaasayta lagama baxo, because waa balanta wuxuu noqonaya qolka iskula heshiina qaanuun, law, right? Lawga markuu noqdo, qofkii jebiyo, qofka labada dhinacba, qofkaas waa inay dadka laga qabtaa, because sharcigu uu jebiye. Laakiin Soomaaliya waxaas ma taqaano. Soomaaliya dadka uu joogo iyo nimanka u taliyo waa munaafiqiin, waa musuq maasuq, dhabarkay kaa tooganayaan, and then ma ka shaqeeyaan bulshadooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo shacabkooda waxay rabaan, ma fahamtay? Is like haddaa analogy ku ciwaan aan ku sii, waxaa waaye nin oo dhahaya boqora ahay oo laakiin dadku boqornimada u noqon lahaa kulligood massacre ku sameeyey oo wada baabi'iye, oo dhahaya keligay intaa kursi ku fadhiistaa boqor noqona. Soomaaliya saas waaye, Soomaaliya dhan politicskeeda waa saas.
Maanta waxa Maanta waxa kuugu daliila, Kampala Accord buu fadhiyey, adduunkuu la hadlaayey, wuxuu leeyahay lacagtii baan rabaa, waa aniga halkaa ku soo sawiray, argagixisadii baan rabaa in layga ilaaliyo, lacagtii baan rabaa, laakiin sharci darradii aan ku tulmay aniga ii taallaa, idinka idiima taallo. Marka qofka caqliyaddaa ku fakaraya oo maanta inuu ooyo ku sigtay oo dadka qofkaasi madaxweyne u yahay, dal aynu wax ka sugi karno ma aha, mana sii ahaan karno.
Noqon kara, because fiiri, leadership waa taqaanaa maho, like maxaa hogaamiye ma noqon kartid haddaa qof cad hoos tugsanaysid. Si walba oo u baahan tahay, I don't know, dhiigayga miyaa meesha ka imaamaya, I don't know. Qof bili aadana wax xataa markaa ka rabtid, waxaa jira wax gooni ah oo hadal gooni ah ula hadlaysid adoo sharaftaada, samcadaada iyo magaca wadid ba aadan iska dilaynin, ma fahamtay? Ma kulli dadka meesha joognan waa wada warlord, waxa waaye like
Maya, fiiri, fiiri, innaga iyo
Qoryacadu arrinta Kampala nagu cel hal mar niyo haddan ku yimid arrinta adoo raalli ah.
iyaga iyo Innaga iyo iyaga waa kuugu celinaynaa, hawsha waa iyada. Innaga iyo iyaga differencega inoo dhexeeyaan kuu sheegayaa. Hadda 2026, 2025 tag UNDP websitekeeda, akhri, ku qor researchiga intaad tagto Puntland 5 years development plan, plankii oo comprehensive ah oo reportkii baa kuu soo baxaya. Yani waxaa la approve gareeyey 2 billion, waa 2 billion. Miiska waxaynu soo saarnay 600 aynu contribution ku darsanayno, iyaguna ma hayaan 2 percentage ay ku darsadaan. Marka islama dhaqaaqi karno, dad wada shaqayn kara ma nihin, dad dowlada maaha, dad dowladnimo raba maaha. Dhinacay tahayba dad iskula jaan qaadi kara ma nihin. Dada kan waa in rehabilitation loo diraa. Waa dad masaakiina, waa shacab masaakiina. Anigu shacabka ma haysto, Xamar baa lala dhex marayay, waxay yidhaahdeen meesha waanu tagnay, waa meel nabada, waa hooyadii federaalka, ha laga daayo duulaanka oo dad Soomaaliyeed yaan maanta la qaxin. Shacabku wax kale ma aaminsana, laakiin nimanka imaanayo leaderska ahi maaha, waa agent. Marka aad baa u mahadsan tahay. Sheekada dadka kaleynu siinaynaa. Cajaba meeday, ma tagtay kharaasha la jiro?
Ma intaada siinaa xoogaa yar baa noo tuuro goysid arrintii Kambala.
Kambaala maanta odaygii waa laysku arkay. Odayga clipkiisii waanu daarnay, waana kuu soo dirayaa haddaad rabto. Afkuu furtay. Waa ooyi gaaray. Dee communiquekii labaa ka soo baxday. Labada ka soo baxdayna waxa weeye in hadda kadib Soomaaliya la korjoogtay ka ahaanayso Kampala Accord iyo dowladaha frontlineka ciidamadu ka joogaan oo lixda ah. Heshiis siyaasadeedna in la gaara ay khasab tahay. Hal sano iyo barna loogu daraayo askartii, laakiin labadaa question marka kiin waa aqbalay iyo barka, laakiin wuxuu aad uga carooday uu yidhi ma aqbalayo, maaha in la galo, layma sheegin, qolka communiqueka anigu ma ogeyn, waxa kan UN-ka loo diray, waxa kan adduunka loo diray, maaha in layla wadaagay ahayd, in aniga lay sheegay ahayd, waa lay khiyaaneeyey, annagu Soomaaliya arrimaha iyagu xoogaa. Wuxuu isleeyahay Farmaajo oo authorityga Soomaaliya dowladnimadii dowlad fuulay noqotay, laakiin isma oga meesha wuxuu u fadhiyaa inay baryo tahay. Maanta hadduu nin Siyaad Barre oo kale yahay, Siyaad Barre Museveni-na uma yeeri jirin, 21 sano ina haystay, Kenyana loogama yeeri jirin. Nin isku tashtay, Raasi Kamboni ilaa Raaso Casayr gacanta ku haya buu ahaa. Odayga kani ma oga in systemkaa la burburiyey, Soomaaliya ay time iyo daxiyo bixisay, hadeertaa ilaa iyo Habargidir uusan maamuli karin. Haddii Hawiyo loo daayo maanta, system centralisana kama dhex shaqayn karo. Dadku waa isbarteen. Xasan ma oran karo anaa idiin dowladaynayo, sanad walba idiin joogaya. Waa fact hadda innaga iska keen dhibayaan dadku oo qabiilka ku badan, laakiin dowlad centralism Soomaaliya kama shaqayn karo. Soomaaliya uma baahna dowlad awood leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay sharci awood leh. Dowlad awood leh, South Korea ka fiir, North Korea ka fiiriya, qof ma hadli karo, laakiin dadku waa abiyuusan yihiin. Telefisyon ma leh, TV ma daawan karaan. Dowlad awood leh macno ma leh, sharci awood leh adduunka macno leh. Fiiriya westernkaynu joogno, dadku wayna cuni lahaayeen gaaladu. Sharci baa ina ka haya ay samaysteen ayan dhaafi karin. Adduunka waxa shaqeeya waa sharci awood leh, ma shaqeeyo xukun awood leh. Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey sidii Siyaad Barre xukun awood leh. War xukun awood leh adduunku waa ka tegey. Sharci awood leh oo ina kala hagi kara baa Soomaaliya ku noolaan kardha. Absolutely. Qofkii doonaya xukun awood leh, maanta foomka adduunka yaalla waa North Korea. Hadduu ku qalqaayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dadaan hadli karin, aamusi karin. Siyaad Barre maxaynu kula dirirnay? Jaamacaddaa free ahayd, waxbarashadaa free ahayd, ilaa meeshaad doontaa helaysay. Adduunka baasaboorkeenu sharaf buu ka lahaa. Askar adduunka Afrika dalalka ugu awoodda badan bay ahayd. Xamar caasimadda Afrika ugu kaliinsan bay ahayd. Dadku saasaa loo hanuunsanaya. Aroortiibaa waxaa lala soo kalihi jiray qof walba aabow Siyaad. Dadka maxaa ka hor yimi? Afar Soomaaliya inta leegtahay aroortii aabow Siyaad laga qaadi jiray. Bini aadan weeye dadku, lama tusiyo dadka in la gumaysto. Ilaahna gumaysi ma soo rogin. Marka Xasan iyo Farmaajo waxay rabaan maanta doorashay ka qabanayay Galmudug. Goortiisaa dadkii loo saaray baa la yidhi qadaanu aadaynaa, bay waxay keeneen dhowr iyo 50 kululaysa oo yidhahdeen waa qadaynaynaa shaqaalihii. Waa shaqaalihii doorashada waday. Mid odaygii ahaa suufiga xisbigiisii mid ka mid ah koobkii ku dhigay, waa hayaa sawirka. Mise caagagaba kulaysooyinkaba waxa ka buuxa warqado GFC. Waxaa la rabaa in la rabo kuwa kan lagu rogo. Ma waxaasaynu maanta ku jiri karnaa 2026? Khiyaanada ah iyo tuugada ah waa doorashaa lagu leeyahay. Marka halkaa ka wata falaqadana inoo wada. Aad baa u mahadsantihiin.
Dad miyaa kuu qoran saaraa ku socda qoracad oo jahooriya. Okay, shala wuxuu igu yiri na calankii calan kala wadataa qoracda oo anigu calankii Puntland cara ahayd ma soo qaadan. Taata halkaa uga tago.
Horta waa mahadsan yihiin oo uu noo daaray, waa mahadsan yahay noo daaray odagan Xasan Sheekh iyo wixii ka dhacay Uganda iyo Faarax Cabdulqaadir. Yahow, dulmigu ma raago, ayaabuu socsocdaa, aakhirna wuu soo afjarmaa. Dulmigii lagu hayay ummadda Soomaaliyeed oo Xamar ka socday waa soo afjarmay. Xoolihii magaca Soomaaliya lagu qaadanayay oo magaca Soomaali lagu soo qaadanayay oo adduunyada laga soo qaadanayay maanta soo afjaran. Xataa Xasan isagoo cagacad inuu ka soo carayo waana ka soo cararo oo hooyo hoosta gala ha gacdo waa soo gaweynaya.
Maya, qodob kalaa isagana jira oo falanqada ku jira ayaan idinka ilaaway.
Haye, ku soco.
Qodobka kaloo jira waxa weeye ninkii Sacuudigu wuxuu qoranayaa ciidamo calooshooda shaqaystayaal ah. Maraykanku haddaaya malabaaniyiinta waxay lahaayeen Maraykankaa soo saaray, laakiin Maraykan ma galo. Sacuudi waxaa ku yaalla ciidamada ugu weyn Khaliijka, waa 16 malyan, xaris alxuduud. Ciidamada tani waa ciidamo loogu talagalay calooshoodu shaqaystayaal. 10,000 waxaa lagu qoray oo ciidana Masar, Marocco waxbaa looga keenayaa, Colombiyana waxbaa looga keenayaa. Listigu waa soo baxay, annagu waanu aragnay, Soomaaliya ku jidha.
Keena.
Soomaaliya
Intee la keena? Intee la keena?
Hadda dhegaysta, Soomaaliya wuxuu ku soo qortay 2,500, 2,500, 500-tii Xasan wuxuu yidhi 500-taa adariga dadka Xamar joogo eelayda ah iyo xoogaa Hawiye aan isku qasay, laninka dadkiisa inuu laayo ma rabee, baan isku daraya. 2,000 waxaa laga qaadayaa salinta Laascaano. Caawa ilaa habeen dambe waxaa imaanaya Xamse. Shalay early century wuxuu kaxaystay maal mula bay raaceen. Waxaa ciidamada Sacuudiga la geynayaa, Xuutiyiintu wuxuu ka weerarayaa dhulka. Ciidamadaana waxaa la yidhi goorta laydin qabto waxaad tidhaahdaan waxaanu ka nimi Puntland. Waa dagaal kaloo ina ku socda. Magacyadii waxaa la siiyey dadka dega Siwaaqroon, Cali Saleebaan, Cismaan Maxamuud, Cali Jibraahil, magacyadii baa la xafisay.
PR, PR, PR,
Annaga dad baanu maanta teleefon kula hadalnay salinta joogo, warka toos noogu sheegay. Ninkaasaa imaanaya, diyaaradaha lagu qaadaya dadka Sacuudiga. Yaman baa la rabaa inay u dagaal gasho, waa Masar. 2,500 oo Soomaaliya ka mid ah. 2,000 laba kun waa Dhulbahante.
Waa laga fiiriya haddaa xogtaas ogtahay. Sug, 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 abaayo. Laba xogtaas haddaa og tahay, annaga we're really good at PR. Ani waxaa haystaa followers in TikTok iyo Twitter. So marka Twitter haysatid, Xuutiyiinta waxay haystaan, maxaa la dhihi jiray, Twitter, mog tahay? Iiraan waxay haystaa Twitter. Intaa informationkaasayta oo dhan noo soo gudbisid, annaga dissertation qorayno oo kulligood ku dirayno soo dad inay ogaadaan in laga hortago waaye.
Maya, hawshaas haddaynu galaynaa dissertationka. Ha, Xuutiyiinta waa loo sheegayaa.
Exactly, laga hortago waaye. Xuutiyiinta in loo sheego waaye oo laga hortago haddana lacagta bixinaya waaye.
Wixii Soomaaliya aragtaan Xasan iyo Xamsa wada waa kula qabaa hadda arrintaas. Kuulay isoo follow garee, isoo follow garee.
Hadda inay galno waaye, hadda flyers inaan sameyno waaye.
Twitterkaygana waa kuu soo diraya, hawshaa waynu galayna.
Ool qoliyood.
Wait, wait, wait.
Nuurto codka kale hela ooli ha hadlo, adiga hadal ana fahana.
Maya.
Markaa
Run waa runta, hawshaas waynu sheegaynaa, waa ka hortag, waynu gudbinaynaa. Anigu waa qorayaa, adigu waa qoraysaa.
Okay, wax yar aan ku sheego marka.
Follow follow maya follow isoo dheh
Fiiri, wax yar wax yar aan ku sheego.
Xagga maysta u kaadi, warkii ha ka soo bixin ruuna u kaadi dalaaday.
Politicska iyo world stage. Hay.
Maya, Suur daaya ha hadashe. Suur, follow up, follow isoo dheh. Twitterkaygana waa kuu soo dirayaa, waa isku darsanaynaa dissertationka iyo informationka. Xuuti waa u gudbinaynaa, layskuma hayo.
Nuuro waaye, Nuuro waaye qofka asaas ku dheh, Nuuro waaye. In adeer horta fiiriyo, waxbaa idiin sheegaya. Te odagan waxaa la yidhi maanta microfonka inuu ka cararaa lagu sigtay. Wallaahi bilaahi, wallaahi dadka mutacayimeynaya ma runbaa, ma garanayo microfonka inuu ka cararaa.
Nacayda waa rune. Marka labadaa liiska waxaa saaran somaa, labadaa qodob baa saaran.
Labadaa qodob, labadan kun, 2,000 oo barrita uu kaxaysanayo.
Qodobkaan la leeyahay. Labadaasaa rifaynaa, labadaasaa rifaynaa.
Waa calooshoodu shaqaystayaal la rabo in inaga layna qaxiyo oo la rabo Puntland inay koonfur ku qaxdo.
Kalaaba noo daran. Magaceena lagu qaato.
Okay, aboowe, ma hubato
Puntland buu Xasan rabaa.
Yes.
wax yar sug macaano, wax yar suga boowe. Marka anaga war rabna inaan gudbino because waxaa la dhihi markaas qofka bini'aadanka waa inaa ku taqaanid hal wax. Waxa ugu muhiimsan oo qofka lagu yaqaanaya waa inuu run sheego. Maanta intaa ololeyno wax Oo Twitterka ay gelinaya hadday been noqoto beri waxaa la dhahay ma kasaysaa wixii runtaa qofna kuma aaminayo. Waxaa waaye the boy who cried for the wolf, mogtahay, cunugii u ooyay dhurwayga oo ariga cunaya, sheekadaas camal ay noqonaysaa.
Runay, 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 runay.
Soo ogow, soo xaqiiji.
Runay, runay, dhegayso.
100% waa in la ogaado.
Runay, runay, dhegayso. Warka annagaa ku jirna Twitter maalinta la bilaabo diyaaradaha laga qaadayo iyagaa qiray. Linkiga waa lagula soo wadaagaya. Almost Sacuudigu wuu soo diray dalalka ciidamada u soo diraya in 2500 Soomaaliya ugu qoran tahay. Malabaani ma ankiri karo.
May soo qoreen, may soo qoreen jadwal may kusoo qoreen waxa
Way soo qoreen, ha, waa la hayaa iyada. Sacuudigu waa soo qoray.
2 bilyan Buu qaatay 2 bilyan Xasan Sheikh.
Hadday dhagaysta hortay warka kale helnay. Ciidamadan waa official. Dowladda Soomaaliya inay geynaysa 2500-na waa official. Meesha wuxuu Xamse u imaanayo ee banqiyaamana waa labadaa kun inuu ka kaxaysto. Shalay toobaa laga reebay kuwuu Gaalkacyo geyn lahaa 340, 340 dadkaa ka reebay. Firdhiya shalay markuu istaad raacinayay, he was feeling guilty. Waxa soo qarxisay ina Qooje oo tiri adiga iyo xisbigaa u shaqayso ma waxaa rabtaa wiilashadayadii oo kuwa jeelasha ku jira aan wax loo qaban inay xaafado kale ku dhintaan. Marka qaadistu markay bilaamato in Sacuudiga la geynayo, Soomaaliya kontraaddaa gashay sidii gabdhaha uu dhoofin jiray waagii hore layskuma hayo. Laakiin shantii boqolna Xamar baa laga ururinayaa, 2000-na silintaa laga kaxaynaya, aldhulbahantiya baa laga kaxaynaya. Whether you like Annagaa ku jirna.
Hadal cad waa ku soconaya.
Maalintaanu ururinana Xuutiyiinta waanu ku heshiinay inaanu daaqadaha uga tuurno. Annagoo waanu haynaa janalada lagala xiriiro.
May, waa sax weeye. Horta waxaa meesha taa waa laba qodob adag, weliba kanaa noo daran, sallintaa noo daranta, kaa waa in lagu yaaco. Horta waxaa meesha taal Xasan Sheekh wuxuu diiday. Ninbaa waxaa la yidhi walle wuu diqsigu diqsiga caana kuma dhicin jir. Waxa maamaah baa waxay ahayd war hebel wax ma nicin jiraan, maxaa helay? Xasan Sheekh wuxuu diiday wax yar maaha. Marka nimankii shalay uu yiri nin waalo maad mulla yiri oo Aljasiire uu ka sheegay, maanta hadday isku qoraan wallaahi waa qaraca weye. Arrinka waxaa leeyahay horta gruufkan Gulbahantow nimayow, ninka Xasan Sheekh waa la yidhaahdaa, ayadaa hadda u horumaray qodobkaana iiga muhiimsan kii hore. Niyow, ninkan waa ninkii shalay intuu istaagay dagaalkeedu ku socda, intuu istaagay UN-ta hortooda istaagay ka yiri 36 qof baa dhintay, shaqaaqayna ku dhinteen. Haddana markii dambe Aljasiire laga wareysana waa ninkii yiri nin waalan baa ka soo baxay gobolka oo Ganaad Mulla.
Dadkii reer Puntland war annagu been idiin sheegi mayno. Waxaa la rabaa in Xamar aad ku qaxdaan oo
Berri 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 berri.
Inaa Xamar ku qaxdaan oo laydin yidhaahdo maamulkoodii baa soo burburay ee Puntland oo Xuutiyiin laydinku
Maamulkoodii baa burburay. Yaad ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu qaraca sheegayo.
Xuutina innaga daris Bay nala tahay. Gandaalla haddayna ku soo qaaddo, Qarnana degnaan mayno, Boosana degnaan mayno, Qandalana degnaan mayno.
Moroga waa marka meesha waxaa taale waxay tahay niyow.
Goodha qoryaado, annaga warqad baan diri karnaa dadkan wadadaas.
Ukaada gameeya walaalle, hamala gameeya ukaada.
Jawaab bay u tahay bas waxaa la yidhi karaa annaga guryahan idinkaga
Suhuura, ukaada hamala gameeya, ukaada gameeya. Sida loo fahmo qofka mar waa inuu hadlo oo wixiisa geefto. So arrinta waa arrin serious ah, ma arrin isku daarashay waxaad u baahan. Marka waxaa leeyahay walaalaha silinta jooga, nimayahow, laba arrimood baa meesha loo dan leeyahay. Waa mara idinka silinta laydinka soo kaxeeyo, laga qabsado oo maaragtay meeshii shalay aad ka ooyeysa ku noqotaan. Midda labaadna waxaa loo dan leeyahay waxay tahay in ay Puntland loo soo hogaamiyo nimanka Xuutiyiinta ay danta kusoo garaacaan soo qoracad u sheegayo. Midda saddexaadna waxay noqonaysaa in annaga isku bilowno oo Laascaano la burburiyo, Garowa la burburiyo, dhulkeena isku daaba'ano. Marka Xasan Sheekh duumbooyinku garaacayo si allaale siduu ula dagaalami karo reerahana waa ula dagaalamaya. Maskaxda hore inuu kaala dagaalamo, dhaqaalaha inuu kaala dagaalamo, siyaasadda inuu kaala dagaalamo. Saddexdaa goolba Xasan meel ugu xiran. Dadkaa marka u malaynaya Xasan inuu janno yahay, Xasan janno maaha, waa cadaab.
Meel kastana wuuna ku talagalay inuu burburiyo dhulkan. Markay nimankan Xuutiintan haddii la yidhaahdo Puntlandna ciidanka ka yimaadeen, adeer wuxuu ku bilaabayaa Puntland buu kusoo bilaabaya, waana baabi'inayaa. Marka arrintaas in laga hortago inta goorgoorta meel walba lagu qoro reerahana maad mulla uu bixiyey, Xasan Sheekh uu bixiyeyna loola hadlo oo gobol wiilashiina bixinina. Adeer, arrinta waa inaan ka shaqayno. Arrinta waxaa usoo noqonayaa Uganda ka dhacday iyo maanta shayn baa ku dhacday ninka Xasan Sheekha inuu ooyo. Diyaaraddii halhaleel buu usoo fuulay, wuuna soo cararay. Wixii awal waana la khiyaanay. Awal wuxuu islahaa odaygii meesha jooga Museveni, wuxuu islahaa waa walaalkaa, walaalbu ka dhigtay. Waxaa dhacday laba arrimood baa ku dhacday. Horta nimankii ciidamada ka joogeen madaxdood ma imaan, sida Kenya iyo Etoobiya ma imaan. Ciidanka u badanna oo wadankan Soomaaliya joogan waxaa ognahay saddexda wadan oo badan waa Etoobiya iyo Kenya iyo meesha le Uganda, ma imaan. Asagana waxaa lagu waati waraqa lagu dul akhriyo, lagu yiri: "Adeer, waa inaad la heshiisid dadka mucaaradka iyo dadka isteedyada iska leh, adiga kaliga awood ma lihid." Markaasuu waa wato ku waashay arrimayaa gelinada ayo hoge hooyo hoosta geliya ka dhacday niyagoo. Marka waxaa kusoo gebagabaynaya qof walba mar ha qabsado, weliba arrintan ha lagu geeraado. Nimankaa laga aruurinayo dhulbahante la aruurinayo oo la magaceen ayagana in lagu meesha lagu baabiyo, annagana la baabiyo. Arrintan si fiican looga hadlo. Amaatinta socole.
In adeerayaa, ilma adeeryaala, waxaa weeyaan baayo Jawaahir waxay sheegayso waa run. Horta wax kasto haddii laysku dayo, ilma adeeryaal, magacayaga waa magacaan tirtirmaynin, balse ciilqabe asaga la godka gala. Anaa runta idiin sheegaayo oo la qoryoodo reer Puntland oo dhagihiina furay, dhegeysta. Qofka annaga ciilka noo qaba isagaa godgalaya walaal, asagoo ciil qabu dhimanaa. Waayo Puntland waxaa laga soo horjeedaa horumarka baaxadda leh ay gaartay, waxqabsigeeda, waxyaalaha ka dhiman ay sii qabsan rabto. Puntland dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa eelabooro, dekado, wadooyin qurux badan, biriijooyin, caasimad la dhiso, la qurxiyo. Wixii oo dhan Puntland way ku tallaabsatay, way ku socotay. Waayo waa ku talagalnay in annagu waxaan rabnay Soomaali garaa hareeraheena degan inay nagu daydaan, ku dayasho inay bilaabaan. Heestii "Ku dayo, ku dayo Puntland" maxaa loo qaaday? In lagu daydo ammaankana. Annaga mandaqada Africa o dhan, Geeska Afrika o dhan inay nabad noqoto annagaa jecel. Waayo Geeska Afrika waa meelaan wada yaalno oo wada joogno, Soomaali dhan ay ku wada nooshahay weeyaan. Nabadeeda iyo quruxdeedana waa jecelnahay runtii. Fiiriya, marka haddii nala leeyahay annaga sidaan ha u burbursanaada, taa ma dhacaysa dee, waan dhisnaanayaa. Caasimadaas ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed looga dhigayna ee iyagu najaaseeyeen, dheheen unukaale, ay dhaheen magacoo keliya iyo isku soo koobeen, ay foolxumo ku tahay maanta. Yaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee qaranka inay tahay aan ogahay. Wallaahi hadday dhisanto ee qurux badnaato ee dabaqyo yeelato ee halkaas marto ee wajahad qurux badan yeelato, anigu kama xumaanayay. Mar kastaba caloosheeda waxaan ku hayaa waa nadiif, caloosheeda waa xaaran tahay, waa nadiif. Waayo qofka ii imaado Soomaaliyeed maxaa usoo dhaweeyaa? Meeshu raba ha ka yimaadee. Maxaa caawa gurigayga marti loogu yahay? Gurigayga waa
Abayo, I don't think inay caasimadda dadka Soomaali inay tahay. Daadaar aawana inaa kaa soxo wax yar because caasimadda dadka Soomaali maahan.
Sug in adeere waxay Nuur, Nuura ii sugdee, iyagaa bedeleen magaalada caasimadda waa ku suntan tahay. Sug bal, iyagaa bedeleen. In adeer waxyara kuu sheegayaa. Maanta magaaladeydii caasimadeenii Puntland, magaaladeennii caasimadda reer Puntland, magaaladoodii caasimadda u ahayd reer Puntland oo dhan u ahayd, runtii waxay noqotay magaalo maanta Soomaaliya dhan ay kulmiso, magaalo ummadda Soomaaliyeed maanta ay nala wada joogaan, nala wada faraxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka cuqudada iyo meelaha waxyaalaha qalqaldan soo dhigaya, calanka qalqaloocan soo dhigaya, waxbaa idiin sheegaan. Arwar annaga waa soconan mayahow, nagu dayda, aan ugu dayataana fiican. Dowladnimada waa lasaga daydaa, wax qabsiga waa lasaga daydaa. Ma aha walaalkaa wax qabsaday, waa adoo wax qabsaday. Horta taa ku dayo. Anaga haddaan wax qabsano, walaalkaayana waa qabsan kartaa, qabso, kuma diidin. Taasaa anigu soo dhigayaa. Magaaladaas iyagaa foolxumeeyey. Hadday magaalo qurux badan oo ahaan lahayd, walaahi anaga ma diideen. Iyagaa foolxumeeyey, foolxumo ka dhigay.
Mikrofoonka ma qaadan karaa? Fiiri abayo, adi marab inaa ku joogo, just mawduuca rabo inaa ku socdo.
And so haddaa ku socdo mawduuca oo maaragtay magaalo madax ama magaalo, okay, dowlad haddaa rabtid, qofka markuu dowlad rabo, ani hadda haddaa dowlad rabo oo rabo Soomaalida qabaa'ilada jooga oo dhan ama dadka deegaanada jooga oo dhan inaa wada kulmsiiyo ama aa mideysiiyo, waxaa sameynayaa hal guri ama hal meel wax walba kama dhigayo. Ani waxaa igala yaabneed, closely waxaa u daawanaya dagaalka Calmiskaad, right? Alla yarxama, familkayga qaar badana ku dhintay, okay? And maxaa la dhihi jiray, wiilasha adeerayaasheeda dhalana ku dhinteen. So waxay ahayd wax oo guriga soo garaacay, it hit the door, right? It hit home, ma fahamtay? So closely markaa daawanaya waxaa arkay and baasaboorka Soomaaliya xataa daawiciisa waa inuu nin Xamar joogo uu kusoo saxiixa. Daas khalad. Shahaadada maanta iskuulka Puntland haddii ilmahaaga jaamacadda wax lagaa baray oo ilmahaaga dhan jaamacado ku wada dhigtaan, jaamacadaha sita dhameeyeen, shahaadadooda, timbarooda ama saxiixooda for them to have their credential, inay wadan kaleeta u dooratid ama gobol kaleeta u raadsatid waa khalad. Do you understand that? Tan kaleeto saddexaadna, maaragtay, markaa wax dhoofinaysid, haddaa airport haysatid ama wax haddaa macaamilaysid, waxaasayta uusan federal governmentiga uusan qiiqiil gelinaynin ama amniga ama dadkaasayta wax ku samaynaynin, inay adiga intii lagu soo qabto lagu dhaho, ma aragtay, you can do import and export, waa khalad. So marka waxaasoo dhan adoo kugu dhacay oo waxaasoo dhan oo ujeed inay kugu dhaceen oo wiilashaadii oo dagaalamaya, ilmihii yaryaraa dagaalamayeen oo amiskaad galeen oo geesiyaasha ahayeen, dhaawacoodii xataa uu diiday inay, maxaa la dhihi jira, baasaboorradooda expedition lagu sameeyo oo urgent laga dhigo, si markaas kadib Ethiopia xataa noo ogolaato with no passport, no visa iska soo gala, so dad dadkiina saa u daaweysin. Okay, I follow that. Qof dhan oo hal qof maahan, waa administration. Administration waxaasay kugu samaysay waa treason. Wax la dhaho treason waxaa la dhahaa wadankii, dadka iyo dhulkii aad dembi ka gashay, cadowgiyaa gacan siisay. So therefore dadkaasoo kale tirka in lagu daldalay ahayd. So hadda maadaama anaga awood haysanin oo, maxaa la dhihi jira, aan hadal haysanin oo tiir aan ku daldali karin oo ku dili karin, maxaa marka adig go'aan ahaan aniga maxaa go'aan ii ah? Because anaga wax walba waa qoranaa, wixii nagu dhaco ma ilaawna, waa qoranaa, buggii qalnaa soo qaadanaa, wadankeena xataa hadda arkin waa qoranaa, ma fahamtay? It's a history. Waa waxay ka maqtahay, maxaa la dhihi jire, 1000 sanoo kale, 2000 oo sanoo kale, 3000 oo sanoo kale, faraceena, jilinkeena, maa la jiinkeena, dadka generations to come, ilmaha markii dagaalka Calmiska looga sheekeynayo, waxa federal governmentiga ninka Xasan Sheekh sameeye in looga sheekeeyo waaye. Waa inay bug laga qoro, waa inay juqraafiga historyga Puntland lagu daro. Qofkaasoo kaleta hadeertaanit moving even forward, aniga Xasan Sheekh dagaal kuma haysto, administrationkiisa xataa dagaal kuma haysto. Ma xataa ma mucaaradsan. Waxaa mucaaradsanahay qof walba haddaad doonto Puntland kasoo jeed, kursiga Soomaaliya haddaa ku fariistay waa cadowgayga tahay. That's it. You kursigaasayti waayaba kursiga qof walbaba ani meeshaas iga soo weeraro. Every time aa halka qofkii whoever fadhiisto halkaasayti, ama Daarood aha ama Dir aha ama Saqa, whatever you are, markaa meesha saas u fadhiisatid, the first thing you wanted is to dismantle Puntland, ma fahamtay? So that is the, maxaa la dhihi jiray, the root cause. Root cause-kana waxa kaliya aa ku jiri kartid waxay tahay xuduudahaaga adkeyso. And maxaa la dhihi jiray, make sure that and adiga keligaa baasaboor sameyso, alliances wax la dhaho, Somaliland alliances ka dhigo, Djibouti, I don't care, alliances ka dhigo, alliances ka dhigata Ethiopia, dadkaas kuu dhow oo xuduudaha, ma aragta, oo maanta hadduu sokorta kaa dhamaato sokor aa ka doonin kartid, aa bur ugu bedeli kartid, waxaa la dhahaa import export aa ku samayn kartid. Dadkaas xitaa waxaa laga dhigtaa alliances. Laakiin qof adiga raba inuu ku dilo, shacabkaaga u baabi'inin, madaxweyne dhan fiiriya, sidee Madaxweyne Xasan u haysin, madaxweyne dhan oo la dhahayo according to Somalia ama according to journaalada ama according to sharciga la dhahayo Soomaaliya oo dhan macala Somaliland ku jirta uu madaxweyne u yahay, intuu microphone soo qaatay, uu intuu xataa wadankii imaaday, uu dekadii Garacad uu xariga ka jaray, intuu imaaday uu microphone soo qaato, wuxuu dhahay 24 saac ayaan Puntland ku burburinaya wixii 24 saac, 24 sano lasoo dhisaayey, 24 saac ku burburinaya. Right there, qofkaasiti aniga haddaa qofkaas arkale waa toogan lahaa, because cadowgayga waaye. Cadowgaagana ma sugaysa ilaa uu ku dilo, waa laga hortagaa. Waxaa jira wax la dhaho preventative. You have to prevent that. Already qofkin wuu ku sheegay inuu ku dilo raba, inuu ku baabi'iyo. Hadduu awood leeyahaan lahaa Xasan Sheekh, soo Puntland oo dhan massacre ka dhigi lahaa, saqiiri kabiirba mid ma noolaan lahayn. So adoo waxaas dhan og oo waxaas dhan la socotid, sidee ayaa u dhihi kartaa, maxaa la dhihi jir, waa la negotiate garaynayaa?
Maxaa la dhihi jir, wax kaleeto rajo kaletaa leeyahay, wax kaletaa sugaya ma jirto wax la dhaho. Qofkaniti markuu daciif ka yahay, haddaa wax iska qaban karin, markuu uu lacag haysto ama power uu haysto, he can influence politics more than you can as an individual person. Wuxuu haystaa wax la dhaho lobbies. Lobbieskan waa gadasho, doorashadu gadan karaa, maxaa la dhihi jir, baarlamaanku gadan karaa, maxaa la dhihi jir, wax kalesuu gadan karaa. It doesn't matter hadduu ka dego iyo hadduusan ka degin, he still has an influence in Somalia, period. So qofkaasoo kale, the only way aad kula dagaalami kartid inaad iska jirtid sida kansarka iskaga jirtid ama qofkaas inaad toogatid. Wax ka dhexeeya ma jiro, because haddaa adiga toogan, adaa lagu tooganaya. So Puntland, reer Puntland aan la hadlay, khaasatan reer Puntlandow, xaal maxaa idin ah? Ilan wixii shalay dhace ma ilaawi kartiin. Ilaa hadda bugaagtiinu idinku qoran yahay, ma fahamtee? Joornaaladiinu idinku qoran yahay, ilmihiina iskuulka loogu dhigaya. So marka ilmahaas markay su'aalo idin weydiiyaan oo ay caqli soo yeeshtaan, anaga dadka anagana waxay rabaan inay su'aal weydiiyaan, maxaa uga jawaabi lahayn saacadaan? What should we say? Hadday dhihi lahayn, "Aabo, xilligaas inta haddaan noolaan lahaa waxaas iyo waxaas maxaa u qaban weyseen oo dadkaas iyo dadkaas nooga hortagi weyseen?" What would you say? Ku socda.
Waa fiishaan jibi su-aasha tani ha laga jawaabo, waa clear.
Ka jawaabayo inaad waxa waaye eedda ka jawaab, eedda hadal.
Adduunkan aad u jeedo, reerkan meeshaan dega, iyaga iyo umushu waa isku mid. Umushu caawa ilma dhashaa, xanuunka iyo xakaarka goortuu soo mara waxay tidhahdaa nin damba ha u noqon. 40-ka markay ka baxdana waa soo uunsataa. Yeeno wax kalood lagu tilmaami karo dadkan ma jiro. May fahante? 40-ka markay ka baxdo waa
Eedda hooye, annagaa noo gafin, ma uunsanay. Annagu dowlad iyo dad baa nahay, rag baan leenahay, see u uunsanaa?
Please, adiga Kaama wada wax kale ka wadaa.
See u uunsanaa?
Please ka aamus.
Macno kale keen, bisinkaa noo gafinine.
Naaheede aamus.
Maya habar Macaanta, maybe that's mahmaahday taqaana, please.
Nimankeena ma uunsadaa? Dowladdeena ma uunsataa? Raggeena ma uunsada? Ma uunsana annaga.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ma uunsado, nalagumana tilmaami kara naag dhashay.
Naaheede aamus.
Abaayo macaanta, waxaa
Maande
Maya, dowlad dhisan baa maya,
mahmaah waaye adiga laguma
Markii qof jawaabayo 10 jeer aan arkay adoo nag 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 nag
waxyaalaha maamaha qaladka nalaguma maamaahi karo.
Ba isku generation manihin, isku qarni manihin, abaayo, ha hadasha kadib
nag le qof hadlaayo ku
Maya, ma jirto.
uga jawaab please.
Day maamaahda qaldan total miitaha noo soo qaadanay, maamaha saxa qaata.
Adiga Adiga afkaaga miyay ka baxaysaa mise kaygay ka baxaysaa?
Kaagay ka baxaysaa, laakiin waxaa sheegay sida annagii iyo mogta Waxa ay sheegaysa hooyay annagii weeye, marka inaan kuwa aamusno ma aha.
Aamus hadde aniga miyaa ii talisaa? Maya. Maya, adiga waxa way taada ku ekow.
Hadalka saxda qaado. Dadka reer Puntland waa dad
Habeen iyo habeen iyo maalin waxaad rabtid baa ku hadlaysa, cid baa kaa hor timaada.
Abaayo, habaryar markay ka jawaabtaa fiiri, isku qarni manihin.
Maya, waa siinayaa ka jawaabto, laakiin total
Abaayo, isku qarni
Mowqif ma
miito annagu umul ma
manihin.
nihin habaryar.
nihin.
Fiiri, anigii hooyada isku qarni manihin, isku qarni ma tihid. Wuxuu dhahayso for her normal u yahay, anaga normal nooma ahan.
Ilaah yaqaan.
So you have to understand xumaato qofka inuu kood wuxuu ka wadaa Somali misogynist mahmaah.
Xumaato kama mado, laakiin public meesha waa public, meel publiga dowladda qaran
Isa misogynist
Horta sidee
dhan in looga maahmaaho waa umul oo way soo uunsadaan.
mahmaah. Haye bas ha ku socota, muudka gal.
That's wrong
Bas
Waa waa
waaye
macaanta, ha ku socoto.
umul Haddaydinaan
totally meat.
Ha ku socoto, ha ku socoto, ha ku
umul ahayn haddaydinaan umul ahayn waxa idinku dhacay maxaa xasuusan weyde?
Ma nihin umul, ma nihin, dowlad baa nahay, umul ma nihin annaga.
Umul baa tihiin. Haddaydinaan
Qaran baa nahay.
Ha sheegto waxay rabto, please ka
umul ahayn wixii shalay idinku dhacay maxaa xasuusan
Suga, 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 muudka Warba wax yar
aamuste. Waa wiilkii meesha jooga aaway.
May, ma nihin.
muudka gala. Wax yar muudka gala. Puntland first iyo hooyo. Horta qof weyn oo hadlaya xoogaa waa laga fiican yahay in afka la qabto, laakiin waxaa jirto Maya, hooyo, hooyo, waxaa jirto, fiiri, waxaa jirto.
Maya, 10 jeer baan arkay gabadhaan nag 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 markaa hooyadooda. Adaa booska iskale, waa kaaga baxaya guri meesha miyaa leedahay?
Raalli ahaw. Maya, raalli ahaw.
10 jeer aan arkay.
Fiiri, wax yar wax yaraan ku fahansiin rabaa. Waxaa jirto hadallo ay dadka isla markiiba dafayaan, hadhowna adiga Maya, suge.
Hata feen hadday doonaan umul weeye Dadkaani xabadna ma qoraan, xabadna ma akhriyaan.
Maya, u suge. Xabiibti, wax yar wax yaraan rabaa inaan ku fahansiiyo. Haddaa rabta diid, haddaa rabta qaado. Kelmado waxaa jiro dadka hore u dafaan. Hadda tusaale yaraan ku siinayaa. Naag baa hadlaysay hadda ka hor, years ago, sanado ka hor, iyo mikrofoonay ka hadashay. Waxay dhahday iyadoo waagii dadka madax duubka ah waddanka dilaayeen dadka, kelmaday dhahday.
Sanado ka hor waxay dhahday Gaalkacyo mikrofoonay ka hadashay, waxay dhahday.
Waxay Cid maa xirkoorgaraynayso.
Maya, qof baan muudka ku jirin.
Dhoore muudka gal, waaba saari waaye dhoore muud.
Waxay tiraahday gabadhaas, waxay tiraahday, yaaqay muudka ma gashiino, raalli ahaada. Waxay dhahday xafaayadan nimanka u xirnaa bay dhahday. Kelmadaasi hadda waxay noqotay kelmad dad dhan, nation dhan lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo. Ayadana hadalka way iska dhahday without reason, way iska dhahday. Kabtain Ayuub markii uu dadka Laascaano dagaalada ka socdeen oo uu dadka rabay inuu soo kiciyo, encourage garaynaya, gubaabinaya, wuxuu dhahay kelmaduu dhahay dadka uu rabay inuu ku soo kiciyo.
Sabaayadda iyo buskud dhiiq iyo dadkii hadda lagu caynaya. Kelimada marka adiga aad tiraahday adigoo uga jeeda inaad dadka waaniso ama wax u sheegto ama encourage garayso, hadhow adiga caybaa lagaaga dhigayaa. Marka maadaama ay meeshu public tahay, waxaa wanaagsan oo inaga dadaa dhegaysanaya hadallada aad ku hadlaysid, waxaa wanaagsan hadalka lagu hadlaya inuu noqdo mid qurux badan oo aan adiga hadhow lagugu soo celin oo weak point lagaaga dhigin. Marka intaas besaan ku fahansiinaya, waana mahadsan tahay.
Mahadsantahay ina adeer. Inay dadkan ilowsha dhow yihiin oo ayan waxba xafidin baan haddeer halka oo micnaha meeshan kaaga soo qaatay umul inay yihiin oo ayan waxba qorin oo wixii shala ku dhacay ka fekerin oo wixii shala helay ayan rikoor garayn. Halkaasaan kaaga sheegaya, dhegeyso. 1993-kii meesha la dhaho Puntland raggii ku soo duulay xaggee ka yimaadeen? 990 iyo 90 iyo maxay tahay sideedii dagaalkii dhacayay muxuu u dhacayay? Ma qoreen? Ma qorin. May fahantay? Kii Garacad ma qoreen maxaa loogu soo duulay? Maya, ma qorin. Kan haddeer.
Waa qornay, waa qornay. Haba yar, haba yar, sug, wax yara kaasoo gale. Annaga maybe so Puntlander aan ma Somali manihi maho.
Public service announcement.
I mean, so maxaa la dhihi jiray, ani Somali ma ihi, ani Puntlander ahay. Markaa ka hadlayno ma la qoray iyo waa la qoray, waana ku wada jirnaa, weli ma la publish garaynin. Waxaa jiro organization la dhaho Puntland First, okay? Dhalinyaro qurbaha ku dhalatay oo wax soo wada barteen kulligood, masters, PhD haystaan, historyga iyo juqraafiga buugaagta ama Ingiriiska lagu qoray, maxaa lagu qoray oo kaleeto weli lama soo daabicin, laakiin waa ku gudub aniga guddigaas ah qof
Ha, ma mahadsan tahay. Fiiri habar yar gacalo.
ku dhimatay soo u dhinteen meelaha ku wada dhinteen.
Maya, waa kuu fahmay.
Ujeedadaada u gudub hooyo, ujeedadaada u gudub. Marka kelimadaas waa la isla fahmay hadda.
Waa kuu fahmay. Ninka maanta Puntland gudaheeda u dhashay oo ku dhashay oo ku dhaqday oo degan yaa maanta oo shalay wixii dhacay iyo wixii Puntland dhexdeeda ka dhacay yaa aan ka fakerin ee maanta Xasan ag fadhiya ama wax ka doonaya siduu Puntland u waxyeelayn lahaa, yaa muxuu ka duwan yahay kaasi kii shala ku dilay 93-dii, 2000, 2008-dii? Muxuu ka duwan yahay? Yaa sow nin ilowsha dhow ma aha? Dadkiisii shala qaxoo derbiyada ka boodayay iyagoo gurigoodii degan, culimadiisii la leynayay, ee dadkiisii madaxa loo duubanayay, dadkiisii la qaxinayay, yaa ninka maanta weli qaxa ku soo wada umul muxuu ka duwan yahay? Waxba kama duwana. Ninkaan garanayn wixii shala dhacay, doraad dhacay, tii ka horreysa dhacay, tii ku xigtay dhacay, waa 36 sano. Dadkaasi iyagoo mudh iyo gacana bay meeshaa yimaadeen, meeshaasoo baaba bay asaaseen. Maanta waa dal, waa dad, waa nation. Ninkii ku dhashay oo ku dhaqday oo hooyadii degan tahay oo abtigii degan yahay oo adeerkii degan yahay oo awowgii degan yahay oo intaasoo dhibaataa ogaa shalay inay ka dhacday, yaa oo maanta dhibaatadii weli wadaa, muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa wuxuu yahay?
Ah, treason.
Waan ka fekerin.
Habayar, waxaa la dhahaa treason, waxa waaye treason, waxaa la dhahaa tuug dhulkiisa gatay. Kaasoo kaleta maxkamad xataa lama saaro, bartuu joogaa lagu toogtaa. Ma fahamtay? Waxaa waaye qof rabo inuu maamulka ama wadajirka Puntland baabi'iyo.
Hadduu berri ku fiiri shalay markuu Garowga ka riday xabad oo Boosaasi xabad ka riday, Garowuu ka riday, Boosaasuu ka riday, maanta Xamar buu kuu fadhiya, mid kale inuu riduu rabaa. Berrina isagoo kuu soo qoslayo baarlamaanka hortaagan baa arkaysaa. Haye, waad u soo qoslaysaa, waxaad leedahay weyne hebel, weyne hebel, weyne muxuu yahay?
Ina hebel ma jirto Puntland marka, haba yar, Puntland markaa tahay ina hebel ma jirto. Puntland markaa tahay kii tuuga waa tuug, kii wax dhace waa wax dhace, kii wadankiisa raba inuu gato waa wuu gatay. Qofka xataa madaxweynaha meesha saaran xataa hadduu
Ruumiyay, follow baan ku soo iri, follow back isoo dhe, Ruumiyay.
I will follow back, sweetheart. And maxaa la dhihi jiray habi qofka maarag meesha saaran Ani hadda xil iibitay wax shaqaalo maanta hadda ani hadid waxaa la dhihi jiray, waxaa inaa waxaas ii qabid kursigaas inta aad joogo waxaa waaye ino aadanka qofkaas lacagtaadii iyo canshuurtaadii iyo waxaagii intuu kusoo guro intuu baxo wax xabsi daa'im.
Ha, codkaa kaa Internetka inuu yaan u maleeha kaa
Okay. Sorry, meela ku jiraa. Maya, waa xabsi daa'ina, ma fahamtay? So qof walba oo Xamar aaday, ani waxaa taaganahay qof walba oo Xamar aaday oo u doonta shaqsi ahaan uu u doontay lacag oo jagaheeye, jagadaasayta wuxuu haystaa wax la dhaho Puntland security clearance, wuxuu haystaa sirta iyo maxaa la dhihi jiray maxaa la dhahaye sirbaarka Puntland. Okay, qofka sirbaarka Puntland haystay ama soo qabtay xil oo sirbaar ah, security clearance haystay, hadduu uu Soomaaliya aado uu rabo inuu xil ka qaado qofkaasayt, waa inay lagu toogto bartiisa because sirtaadiiu bixinaya. It makes your country weak. Waddankaagii weak ka dhigaya, xogtaadiiu hayaa, inta ciidama haystidu hayaa, hubabkaaga meeshuu yaalaanuu hayaa, wuxuu hayaa xataa hadduu xataa aysan ka ahayn isaga inuu xogtaas dhiibo meel markuu aado uu cadow ka buuxo intii la afduubta haddii la torture garay waxaas dhan informationkaasayt uu siinaya. That's espionage, espionage waaye habiya.
Reer Puntland waxaad dhegaysataan xafiduhullaahi Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii maanta, isagaa idinka qancinaya waxaa hadda ka doodaysaan.
So qofkaasayto kale
Oo Puntland saameyn ku yeelataan rabaa waxyar inaan ka xuso dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan rabaa waxyar inaan ka xuso. Loolanka reer Puntlandna mar walba waa ku kala qaybsanayaan, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaad fiirisid shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka u badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Etoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yusuf hogaaminayay, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd. Puntland markii la dhisayay aragtida waa lagu kala duwanaa.
Dadkan mayna daayaan.
Maxamed Cabsir wuxuu hogaaminayaa koox dhanka Carabta u janjeertay iyo Masar, laakiin dadka reer Puntland xooggoodii markii dambe waxay arkeen inuu yahay qofka munaasabka ah Cabdullaahi Yuusuf. Anuu ergadaasaan ka mid ahaa.
Laa ilaaha.
Habeenka doorashada lagu dhawaaqay waxaa aad dadkii ka soo horjeeda
Odagu waa soo jiifaawe, ergadaasaan ku jiray maba aana ogeyn backgroundkiisu ila waa weyn.
dhanka Carabta u janjeertay iyo Masar, Laakiin dadka reer Puntland xooggoodii markii dambe waxay arkeen inuu yahay qofka munaasabka ah Cabdullaahi Yuusuf.
Waa ogeyn annagu, waa naqiinay. Damal jadiidkaas maanta joogtuu ka mid ahaa.
Anuu ergadaasaan ka mid ahaa. Habeenka doorashada lagu dhawaaqay waxaa aad dadkii ka soo horjeeda Cabdullaahi iyo aragtidaas ay goosteen inaan doorashadu dhicin oo dagaal dhaco.
Madaxweynahana Damjadiid ma aha.
Anuu qaybtaasaan ka mid ahaa la jooga Maxamed Cabsiye.
Ogabay isku xisbi ahay weligood.
Waxaan aad ula yaabanahay, waa nala hadlay habeen guri hadda aan filaayo Hotel Nugaal agaarkiisa buu deganaa. Magaalada Hotel Nugaal xaggaa wax kama xigin. Aad buu u hadlay, dhalinyaro caraysan oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin in la khashkhashaado hoolka aan la gelin. Wuxuu yidhi, aniga iyo intay la socota haddaad tala leedihiin hawshaasi aan la qaban, dalkuna dagaal ka dhicin, lana hor istaagin arrintaas. Haddii intii badneed raacday, waxaan muddo yar kadib Boosaaso ku arkay Kinkon Holif, dadkii kooxdaas wax ka ahaa oo kulli goostay haddii dadkii Cabdullaahi doorteen inay dalka isaga tagaan oo fursad siiyaan.
Waa gruufoorkii waaga.
Loolankaas iyo kan maanta jira isku mid way, ogaada. Labadaas mucaskar baasayey. Carta waxaa dhistay loolankii.
Ma la socotaan? Halkaa wuxuu reference garaynayaa, aan idiin dul istaage.
Division.
Maya, u kaadi gala.
No.
Waxa maanta dhacay oo markay hoolka galeen doorashadiisii labaad uu isagu helay oo laysgacan qaaday oo ay ilmo Diyaano, ina Shire Abgaal, Yarkii ilaa fiinalka la socday oo magaca lahaa, magaciisa iga maqan, oo ahaa Saalaxaa TB-da haystay, midbajahu u cararay.
Saalax wey.
Guuleed Saalax.
Guuleed Saalax. Duufaanta aragtay oo siyaasadana waa layna ku soo horgufay oo horgalnimo ah oo kala duwan. Waktigaa marka maxaa dhacay? Holif Kiinkoor tiimkaasi waddanka way ka baxeen. Cabdulaahi marka la doortay, dadkii ugu horreeyay oo Carta iska riixay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey oo dagaalka ku soo qaada Puntland bay ahaayeen. Kiinkoore wasiirka gaashaandhigga halkaa kala socda. Baashi waa isleedahay. Ataariikh yacuud ilaa asliha. Waxaan idin barayaa Puntland weligeed bay noocyada u shaqayn jirtay.
Maya, waa runtaa, laakiin fiiri, haddaadan wax ka qorin qoryacdow, haddaadan wixii shala dhacay, waxaan soo gaarnay iyadoo oday iyo wiil isdhalay iscayrsanayaan.
Anigu waagaa waa ka baxay waddanka, waa soo noqday.
Dhegayso.
Jabuuti baa nimi.
Qoryo Codow waa hadalka noo daata, hadalka noo sii daata, hadalkii madaxweynaha sii daa dhamaystira.
Wiil iyo oday dhalay.
Maya, intuu reference garaynayo baan u sheegay inay labada taariikhood isleeyihiin. Siday maanta wax u dhaceen.
Oday iyo Wiilkiis maalinta Maxamed Allaha u naxariistay ina Abshirhaamaan la dilayo oo toga lagu dilayo ina Abshirhaamaan, ina walaalkiisna waxaa lagu xisbigaas kale u ahaa. Labadaa xisbi oo iska soo horkajeedaa weligooday jireen, laakiin fiiri, inta la fadhiistay oo meel laysugu yimi, marnaba aayaha lagama wada hadlin. Dadkii dadka tunka hayay oo dadka cadaadinayay waxay ahaayeen Ismada.
Subkanay. Subkanay, falanqada maya haddee subkanay, isimada maanta inoo joogaan waa wiilal yaryar. Wiilkaa aan ku dhex milmin oo aabbihii dadkii dhisay, aabbihii siyaasi buu ahaa ilaa Puntland, ilaa dowladdii la shaqaysanayay Islaan Maxamed. Laakiin Ciise oo hadda inoo jooga waa khaalis, waa traditional oday ah, khaalis ah oo islaan sax ah, isagaynu haysanaa. Inta kale waa siyaasiyiin wada 40 jiro ah, raggaa 60 jirada ah, waxbartay, mastareedada soo qaatay, balada ah oo kala iibinaya. Hadda mali, laakiin waaga ayaa fadhiyey Maxamuud Boqoroo, waxaa fadhiyey oday ah oo traditional saxa. Islaan Maxamed baa fadhiyey oo nin ka sarreeya oo ka ximiya badan uusan jirin oo dowlad yaqaana. Ugaas Yaasiin oo siciimkii reer Bari nabadooda salka u dhigaya, Beeldaajo Caligii Cali Saleebaan oo siciima oo nabadda u dhigay, beeldaajihiisi waxaa inoo joogay guurti aan guurti loo dhigin. Hadda cidlaynu taagana dhinaca.
Maya, hadda fiiri, maxaa diiday inta meel la fadhiisto, meel laysugu yimaado, inaynu in la yidhaahdo, war inagu rug kale melihin, waxaynu dadka kula gorgortamaynaa ama Soomaali kula hadlaynaa waa meeshaane.
Isagaa wuxuu idiin sheegayaa. Hooyo subagay, isagaa wuxuu inoo sharaxayaa labadaa guruub maanta waxay ku kala duwan yihiin. Dhegaysta, dani maanta si xigmaatiyu ula hadlay dadka.
Qoryacada aduu codka inta noo sii daysa, walaalow, noo daadi aan wada dhegaysanay.
Isla markii saameyn bay nugu yeelatay haddaan reer Puntland waad ogtihiin dagaalkii 2001-da halka dhacay, halkaasuu salka ku hayay. Markii Carta laga gudbay oo haddana Cabdullaahi Yuusuf mar labaadkii guulaystay, tii 98-diina fikirkiisi baa guulaystay, kii 2004-tiina kiisii baa guulaystay. Waad ogeydeenoo dagaalkii maxkamadaha haddana lasoo qaaday. Puntland waad garanaysaanoo mowqif adag bay ka istaagtay, ilaahayna waa ka soo gudbiyey. Waxaan saddexdaa taariikhood u soo dhigayaa kan hadda socdana waa kaasoo kaleeto loolanka socda inay dadku fahmaan hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana, arrintu waa ka weynta. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, inay Itoobiya waaqic jiro weeye ay kula dhoolaato nabad, in dalkan uusan gelin gacan kale. Geeska Afrika nabadda waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah xukunka urursan. Itoobiya waxay qaadatay federaal.
Kenya afay baa hadda ka sheekeynaya devolutionka markay qaadatay baa East North Eastern wax la yidhaahdo oo la fiirin kara ugu horreysay. Dhaqaalihii baa daadegay, siyaasiyiintii Soomaaliya ee Kenya kor u kacday, dhaqaalaha iyo ganacsigaa kor u kacay, participation kor u kacay. Dad maanta lagu tartamo oo lagu xisaabtamo weeye oo muhiim ah. Soomaaliya waddadaasi qaadatay, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa. Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa usoo sabrin, siday maanta Soomaaliya u egtaa uma ekaanayso. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus maahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo. Afayna aan uga mahad celinno muddadaa dheer uu ka shaqaynayay, hadda uu buuqa ka qoray inuusan ka daalin, gacanna aan weli kugu sii siin doono haddii Ilaahay. Buugga ma rabo wixii aan ka akhriyay inaan sheego, maxaa yeelay inaad gadataan baan rabnaa. Haddii niili wada sheego ma gadanaysaan beelata. BDRC waa u mahad celinaya si usoo dhaweysay. Wasiir Juxaana inuu ballantii ka soo baxay waa uga mahad celinaya. Weli waa wasiir, dadkiisu uu yahay mas-uul, xilku waa saaran yahay, xafiiskii unbuu ka maqan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyadeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday marku kharaar tahay dowladnimada Puntland, ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay.
Laandeere.
Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtay, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo alla ile waa sabray. Hadda waxaa soo baxay kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaan ma aha Laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa.
Kuwaan u bixiya carabtiisa ka kacday.
Sabankii baa dheeraaday.
Waa Raac toos ah taas.
Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto dowladnimadan. Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, habka kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way usoo dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah Loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo, saasaa dhaqankeenu ah. Halna waa ka digayaa: loolanka Xamar iyo Garowe u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay. Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabo waa weydeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay, ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisaynaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay hayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintaan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan kan tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara maaha. Meeshii asal ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa. Hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka ma rabo inaan siyaasado badan galo, afee ka qaso. Buugga waxaan rajaynayaa intuu yimid, intii aad siday oo Puntland ugu tala gashay waa lagaa qaadayaa. BDRC baana hawshaas u xil saaran. Intay gadi karta ha gado, intay gadi weysana waa ka tashaneynaa Ilaahay idinkiisa. Marka intiina halka joogtana gata, anugu waxaan fiirinaynaa inta soo hartaan arki doonnaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabaa, buuggan waa muhim, waa taariikh muhiim.
Waa buuggaan rabo in ardayda loo dhigo. Isku dhacday bahashi.
Is haddaan heli lahayn waan
Waana inaad soo noqnoqotaan rajaynayaa.
Way Aboowe, fiiri, next time buuggaasayta noo soo saar, dadka dhan ha gataane, noo soo deji. Beri.
Way u baahan tahay khibradaada iyo waayo-aragnimadaada, taladaadaan u baahan nahay. Waxaan kaala shaqayn doonaa dadaalka aad ugu jirtid Geeska Afrika inuu nabad noqdo. BDRC na waxaan u rajaynaynaa iyadana nabadday ka shaqaysaaye, mashruucaas Geeska Afrika inuu nabad noqdo baa Soomaali danteeda ku jirta. Maxaa yeelay cid wada degan Geeska Afrika Soomaalida ka jirta. Marka in loolanka Geeska Afrika ka jira la xasiliyo aad buu muhiim u yahay. Cidda laga rabana waa dadka Soomaaliyeed inay waqti geliyaan.
Waktigaa hortay anigu aad baan uga warqabay in-house guri ka ah dhacdooyinka intooda badanna waa ka imi. Waa runtii group four maalintii Cabdulaahi la doortay bay u qalab qaateen bannaanka inay aadaan, ilaa ay inoo yimaadeen iyagoo duulaana. Waa saddexdii sano.
Siciid wuxuu ku jiray kuwi nimankii, wuxuu ku jiray Jaamac Aljaamac moogta horta.
Fiiri, fiiri, 2023.
Iyo bahalkii iyo kuwa hadeer badanoo jooga baa ku jiray maalintaas. Saasay u kala qaybsanaayeen maalin kasta.
Laa Yuusuf baa la socday buu yidhi.
Hadda balukaada hooyo.
Jaamac Jaamac baan ku jiray muu dhihi.
May, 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 lama socon. Cabdullaahi Yuusuf intii kasoo horkajeeduu ku jiray. Haddeeraad weydiin kartaa.
Haddeer isagaa sheegay, anu gruubka Cabdulaahi baan ka mid ahaa buu yidhi. Isagaa afkiisa ka sheegay. Muxuu yidhi? Miyuu saa dhihin? Maanaa mooday.
May, guruubkii ka soo horkajeeduu ku jiray. Ilaahu maan caawa la joogaa.
Isaga hadda muxuu yidhi?
Wareeda Siciid shaqo kuma lahayna. Siciid in house buu ahaa, ganacsiguna ku jiray.
Maxamed Abshir iyo gruubkiisii buu ka mid ahaa, annagana weydii.
War hadda Maxamed Abshir eedda sohoyo waxaan kaa soxo. Maxamed Abshir ninkii gacanta midigu ahaa, ninaan aniga dadka igu dhow buu ahaa. Ninkii financial back upkiisa ahaa, ninkii aniga dadka igu dhow buu ahaa. Maxamed Abshir 8 sano, 7 sano dhalatay oon dugsi dhexe dhiganayay, dugsi sare Jiddo isku meel baanu degnay. Maxamed Abshir dhagayso.
Maya, isagu Carabtuu U raacsanaa.
Maxamed Abshir, Maxamed Abshir tiimkii Carta oo Xamar laga soo abaabulay oo Kinkor wasiirka gaashaandhigga ka ahaa, odaygii Dhulbahantay ra'iisul wasaaraha ka ahaa, Gaagaab ku jiray, Hoolif ku jiray, agaasimayaasha ka ahaayeen, shaqo kuma lahayn.
Oday dhagayso, Siyaasadiisu way ka sarraysay waxaa ka hadlaysoo dhan, way ka sarraysay nin xabad qaatay oo qori.
Maya, isagu Carabtuu ka tirsanaa, Carab. Maya, Xabad iyagu shuqul kuma lahayn.
Hadda tiimkaasi wadaadaday ahaayeen iyo Carabada.
Weligood sulux bay ahaayeen, waxay ahaayeen.
Waa tiimkii Islaax lagu xaman jiray.
Haa, waka.
Hadda shaqo kuma lahayn tiimkii Group Four.
Maya, iyagu waxay ahaayeen tiibkii nimankii la oran jiray Masar, Sacuudiga, nimankaas.
Siciid, Ninka la yidhaahdo Qoryo Cadow hadda Siciid markuu hadlayey, markuu Siciid hadda hadlayey, markuu lahaa Cabdulaahina
Bay weligood raacsanaayeen.
Siciid wuxuu sheegay inuu annagu ahayn group yaryaroo ka soo horka jeeday.
wuxuu
Haa.
Odayga u tegay.
Annagana weyde Annagaa ka waraynay.
War hadda sub kale u kaada adnaha ku shaabadayne gruubka.
Maamadan iyadu moogtahay waa dhinac waa qolo kale weeye, iskaga kala jirtaa.
May adiga idinkaa idin saxo. Walaadha idin saxo, 14 jir, 15 jir baan ahaa. Dhacdada ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya aad baanu la socday, in howsna waan ahaa. Maxamed Abshir ninka la yidhaho guddoomiyuhu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf waktiguu inoo yimi, guddoomiyaha xaaladda degdega ah laga dhigay, gilgilkay isqabsadeen. Exactly maalinta Caydidii isagu heshiiyeen oo Gaalkacyo lagu soo noqday. Conflictigii siyaasaddu halkaasuu ka bilaabmay. Soo dhaaf 95 Qardho wixii ka dhacay, shirkii nabadda, Cadda uu yimi, la fadhiistay, Cabdirasaaq loo yeeray, Cabdulaahi hubka safaystay, yiri Cabdirasaaq waa inuu noqdaa. Gaalkacyo tegey, Cabdirasaaq uu yiri aniga maanta Puntland oo nabada, Soomaaliya burbudhay, Xamar baa madaxa ku soconayse, aniga magacayga kaga dhici maayo dagaal uu noqday. Waa la isdhinac socday. Isdhinac socodkaasi wuxuu keenay shirkii Soodari inay ina ka tagto laba delegation. Delegation uu casunnaa oo ahaa delegationkii guddoomiyaha markaa ku magacawnaa oo Maxamed Abshir, delegationna uu ahaa tuubkii guru uu watay Cabdulaahi Yuusuf. Labadiiba shirka
Group four kala dhihi jiray dheh.
Group four kuwa fiiri ha tiimkii Cabdulaahi shirkaasay waxay forfeit ku direen tiimkii Maxamed Abshir. Maxamed saxiixay ma saxiixin, laakiin wuxuu rabay negotiation inuu ka galo inaan Hawiye waxay Masar siiyeen ayan ahayn wax saxa. Nin siyaasi ah, Cabdulaahi ka siyaasisan, kaga horeeyey, ka aqoon badan, ka bisil, bisle ahludiin u ahaa, oo hadduu salaada u istaago ilinta shuba, oo ninkan Siyaad Barre ducadii halkaas waxaa iga dhacay. Wuxuu nooga sheekayn jiray ducadii Cabdirashiid baan u tegey ina Cigaal anoo leha magacaabin buu yiri, oo ay wata dabagaabna qabaa. Labada habeenimo baan gurigiisa ka soo baxay, laba kelmo igu yiri: Ilaahay inuu guur xalaalana kuu sahlo, surweelka iyo naagtaa cad iyo eygaana Ilaahay kaa furfuro. Hadaayada Maxamed Abshir baa Siyaad Barre alla igu soo dhiibay buu yiri. Markaan iscasilay oo ninkaa la magacaabay oo aan ka tegey, Talyaanigaan tegey, waa soo noqday. Kadib waddankii inqilaab baa ka dhacay, jeelkaa diintii baan ku bartay. Markaan soo noqday waa guursaday buu yiri. Gabadhii ina Moosis baan guursaday, gabar baa ii dhalatay. Iyadoo gabar u dhalatay baa la xiray. Xarigaa markuu galay kadib halkaasuu diinta markuu ilaahay nin muumin uu ahaa. Kinkoor iyo niman siyaasiyiina aan group fourna ahayn, gruubkan Maxamed Abshirna ahayn, oo akaadiira oo wada dadkii Siyaad Barre la shaqaystay ah oo educatorisa, lowga iyo Weyrax baa ka mid ahaa, Kinkoor baa ka mid ahaa. Weyrax waa wasiirkii maaliyadda oo Soomaaliya u ahaa, qofkii yaqaanaa yaqaana, ninkii sharciyadaha dejiyey isaga iyo ninkii tuu raba dowladdaa keentay oo Isaaqoo ciida gale, ninkiiba maaliyadda Soomaaliya labadii qofoo dejiyey ahayd. Tiimka akaadiimka ah baa la dirinaysay xukunka Cabdulaahi Yuusuf, halyayna ku noqday shirkii Soodari, shacabkana quluubtooda qaatay. Marka shirka lagu kala tegey, dowladda lagu dhistay, maamulka lagu dhistay, Cabdulaahi uu dowladda inuu kugu sameeyey, dhibcahana lagu kala qaatay, waa shirkii Soodari. Cabdulaahi iyo Gabyoole iyagaa BBC dalbaday oo yidhi noo imaada, kana hadlay Maxamed Abshir oo shirka fadhiya. They were proactive, laakiin Maxamed Abshir wuxuu qaaday oo dadka u saxiixay ma jirin. Ee isagoo weli negotiationka ku jira baa Cabdulaahi BBC da wacday. Cabdulaahi Xaaji baa ka qaaday. Wuxuu yidhi meeshaan hartay ama waxaa loo kala qaybsanaya weli magacaasi kelmadan hadda aniga role modelkay ah buu maalintaa yidhi. Saddex baa loo kala qaybsanaya, ama saddex state ama Soomaalidina Daarood ba wax u qaybsanaysaa. Annaga gurigayga baan ku noqonaya, maamulna waa samaysanaya. Almostina maamulka Puntland diyaar buu ahaa. Shirkii 95 Qardho oo gobollada bari lagu heshiisiiyey, Ugaas Yaasiin, Boqor Maxamuud, boqorkii Beeldaaje Cali, ay akaadirta Ugaas Yaasiin, oo markii dambena loogu yeeray gobollada Mudug iyo Nugaal, baa layskugu afgartay enjiga Qardhood gobolladan in maamul loo sameeyo. Isla markaasaa waxaa laynu ku soo dhex tuuray inaynu Soomaali hoostigarayno shirkii Carta lagu qabanayay oo teendhadii laynoo keenay in qow laga dhiso, Soomaalina halkaas kugu timaado. Iyadoo saasu jidhaa, waxa inqilaab keenay Masar oo rabta shirka Boosaaso lagu qabanayo, dowladdii la oran jiray North East Region of Somalia Administration, dowladda Waqooyi Bari baa layna oran jiray. Dowladdaas waxaa laga fashiliyey teendhadii Carta la geeyey, Masar baa ka fashilisay. Marka Cabdulaahi halkaasuu ku soo baxay, dhibcahana ka qaatay, dowladduna inuu kugu dhisantay. Maalintaana kelmaduu yidhi waxay ahayd: "Dadku waa Dir iyo Daarood, haddii maamul la odhanayana waa Boosaasuu yidhi, waa caasimad markaa Garowe maahayn, ama waa Boosaaso iyo Hargeysa iyo Xamar, ama waa Dir iyo Daarood, wax kalena aniga ima maraan." Maalintaa way maalinta magaalooyinka Puntland oo dhan laga kacay oo la annagu maamul baanu rabnaa. Marka Maxamed Abshir kuma jirin, laakiin ninkan waa tiimkii Maxamed Abshir la shaqaynayey, u dhowaa dhalinyarada ahaa, ee ehludiinka ahaa, islaax lagu xaman jiray dhinaca diinta iyo meelaha, laakiin ma ahayn tiimkii Cabdiqaasid iyo Ismaaciilna kusoo dhex tuureen. Intaasaan halkaa kaga gudbay. Juxaa baa imaanaya baa la yidhi qolkii, ma la hubaa warkaa? Bal iisoo qora, qof baa soo qoray qolka Jeemis.
May, dadku waxaa la rabaa inay wax ka bartaan wixii shalay, wixii doraad, wixii tii ka horreysay, inay u sheegaan dhalinyaro.